Gudoomiyaha waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, Doctor Daahir Cali Jaamac, oo shalay qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxuu si qoto dheer u faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee hay-adda Geeska Afrika ay u qabato dugsiyada hoos yimaada ee dhinaca waxbarashada. Islamaraantaana waxa uu sheegay in dugsiyada ay maamulaan ay u dejiyeen manhaj gaar ah oo la shaqeeyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamaraantaana manhajka ay hay-addani bixisay ee waxbarashadu uu yahay mid Carabiya. Isagoo amurahaasi faahfaahinaya wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan, gaar ahaana qaybta waxbarashada, hay-addu waa hay-ad aada u ballaaran, qaybo kala duwan bay ka howlgashaa. Qayb agooma ah bay leedaho, agooma aada u fara badan bay haysaa, qaarkood ay xeraysan yihiin, qaarkood banaanka wax looga bixiyo. Hay-addu waxay leedahay qayb ceelal loo qodo dadka meelaha biyo la-aanta ay hayso. Hay-addu waxay leedahay qayb dadka abaaruhu markay ku dhacaan raashin iyo xoolo loo iibiyo. Hay-addu waxay leedahay qayb masaajid iyo maaragtay meelo diinta lagu barta dhista. Laakiin qaybta anagu aan jooga shaksiyan, anigoo magacayga Daahir Cali, Doctor Daahir Cali Jaamac uu yahay, iyo ku-xigeenka oo ah Maxamed Cilmi Samatar, annagu waxaan joognaa qaybta xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika. Marka qaybta waxbarashada haddaan si gaara uga warbixiyo, kolley iskuullo kala duwan oo laba nooc isugu jira ayay hay-addu maamushaa. Iskuullada qaarkood hay-addu iyadaa iskala hor dhisatay, ilaa dhowr iskuul baa jirta oo noocaasa. Iskuullo kalena waa iskuullo barnaamijka hay-adda qaatay oo hay-adda la shaqeeyo oo hay-addu saa u maamusho, khaasatan xafiiskan hay-adda ka tirsan oo la dhahdo xafiiska waxbarashada oo lagu soo gaabiyo Haco Education, Haco Education lagu soo gaabiyo. Xafiiskaasi iminka wuxuu maamulaa dhowr ilaa 37 iskuul ayuu maamulaa, laga soo bilaabo Ceerigaabo, meesha la yidhaahdo muxuu ahay Laascaanood, meesha la yidhaahdo muxuu ahay Buuhoodle, Burco, Hargeysa ilaa Boorame. Iskuullo kala duwan oo ku yaala, Awrboogays baa iskuul ku yaala, dhulkaasoo kala duwan. Salaxley xarun agoon baa ku taallo, qeyb iskuulle raacsan tahay. Intaasoo meelooda kala duwan bay iskuullada ay haddana maamusho ku yaalla. Hay-adda qeybtan waxbarashadu qaabkay u shaqeysa waxa weeye, iskuulladaas ilaa dhowr arrin bay qeybta waxbarashadu qabataa. Horta kormeer bay sameysaa, in iskuullada la kormeero oo bal macallimiintu qaabkay casharka u dhigayaan, ardaydu qaabkay casharka u qaadanayaan, maamulku qaabka u shaqeynaya in la ogaado. Marka kormeero kala duwan
Sax.
Kormeero kala duwan bay hay-addu iskuullada ku sameysaa. Waxaa kaloo hay-addu sameysaa manhajka iskuulladaas ka baxoo dhan baa oo midaysan bay hay-addu dejisaa ee habaysaa. Waxaa kaloo hay-addu sameysaa imtixaanaadka iskuulladaas, imtixaan markazi ama centralizer ayay ka qaadaa iskuulladaas oo dhan iminka aan sheegayno. Waxaa kaloo hay-addu sameysaa isku xidhka wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada iminka aan ka sheekeynayno oo faraha badan leh, oo ugu yaraan 15 iskuul ku dhawaad ay Hargeysa ugu yaalaan, ilaa 11 iskuulna ay ku yaalaan Burco, inta kalena meelaha aan sheegnay ay ku yaalaan. Ceerigaabo ilaa saddex iskuul oo laba dugsi sare iyo dugsi dhexe hoose ku yaala iyo meel agoona. Qaybaha kala duwan oon sheegay oo iminka aan ka sheekeeyey, hay-addu waxa weeyaan imtixaan bay u wada dejisaa, way kormeertaa, way la socotaa. Imtixaankooga nihaayiga markay soo saartana waxay isla wadaagaan informationka imtixaanka xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada oo Daawud agaasime ka yahay, oo saxeex ku leh shahaadada iskuullada hay-adda hoos yimaada. Marka horena nuqul laga siiyo imtixaanaadka ay hay-addu dejiso, nuqul laga siiyo. Kolley wasaaradihii kala duwanaa laga soo bilaaba ilaa Xasan Samsam, Geedoole iyo ilaa iminka maaragtay Habana uu joogo, saasaan ku wada shaqeynaa oo wada shaqeyn aada u fiican baa nagala dhexaysa wasaaradda. Dhinaca kale, hay-addu waxay ka mas-uul tahay qabataa tartano iskuullada ardayda kala duwan loo qabto, waqtiyo kala duwan la qabto, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba. Taasna hay-addu gacan weyn bay runtii ka geysataa. Marka la isku soo duuduubiyo, runtii hay-addu aad bay iskugu habaysaa iskuullada iminka aan sheegaynay oo iskuulla secondary iyo dugsiyo dhexaba isugu jiro. Oo qaybta secondaryga halkan saddex iskuul baa noogu taalla oo secondary bixisa, iskuulka lada Furqaan iyo Baxrayn iyo iskuul lada Imaaraat. Burcana waxaa noogu yaalla iskuul lada Nuuri, dugsi sare ah. Ceerigaaba laba iskuul baa noogu taallo oo dugsina Imaam Shaafici la dhahdo, dugsina la dhahdo Asafa. Marka meelo kala duwan bay iskuulladeenu ku yaalaan. Sidoo kale dugsiyada dhexana intaasoo dhan bay iyay galaan. Marka imtixaanada ka dugsi sare iyo ka dugsiga dhexaba, eightka iyo dugsiga sareba, form fourkaba, waxa weeyaan wasaar waxaa dejisa hay-addaa dejisa, laakiin wasaaraddana xog bay isla wadaagaanoo wasaaradduna way la socotaa. Sidoo kale wixii bedela ah, ama ha noqoto iskuullada dhexdooda markay isku bedelanayaan, ama ha noqoto markii iskuulladeenu iskuullo kale ay ardaydeenu u bedelanayo ama loo soo bedelanayo, kolley hay-adda ayaa hawshaana qorsheysa oo lasoo mariya oo ka warqabta.
Marka runtii markii lasoo ururiyay hay-addan Geeska Afrika, howlaha kale ay qabato oo faraha badan ee bulshada u haysa marka laga soo tago waxbarashada keliya, markaan eegno ardaydeenu iminka qiyaastii waa 22,000 baan haynaa iskuullada kala duwan oo ardaya. Macallimiintana waa dhowr boqol oo macallin baa ka shaqeysa. Hadda seminaaro aan qabanay sanadka iminka dhexdiisa aan ku jirnay, saddex seminaar oon qabanay. Seminaar aan Ceerigaaba ku qabanay ilaa 120 macallin baan u qabanay, inkastoo macallimiintii iskuullada dowladduna ay ku jireen. Mid aan ku qabanay Burco waxaan ku qabanay 140 iskuulladeena keliya macallimiinta wax ka dhigta ah. Halkan Hargeysana seminaar baan ku qabanay, waxaan ku qabanay 250 macallin. Marka intaasoo macallin iyo macallimiin jooga meelaha agoonto iyagoo aan suurtagelin inay nagala soo qayb galaan seminaaradaas oo iyaguna fara badan ayaa jira. Marka markii lasoo duuba, runtii hay-addani shaqooyin aada u ballaaran bay bulshada u haysaa.
Si kastaba ahaatee, hay-adda Geeska Afrika ayaa waxay tahay mid inta badanba u tafaxaydan, islamar ahaantaasina ku caan ah taakulaynta iyo taabagelinta dadka baahan iyo sidoo kale dugsiyada danyarta. Cabdirasaaq Maxamed Cabdikaramta, Somaliland Space Channel, Hargeysa.